Dhaco 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, wax yar waxaa ka horeeya Darwiishkii oo isna halgamayay 21 sano. 26-ka Juun waxay ku timid markii la asaasay xisbiga loo yaqaano SNL, oo ah Somalia National League, xisbigaas oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ka halgamayay, xisbigaas oo dalka oo boqortooyadii Ingiriiska u diiday inay ku nastaan gudaha Soomaaliya. Xitaa waxay ku kalifeen markuu soo geliyay Ingiriisku Soomaaliya in uu ay kaga saxiixdaan sar calaaqaadka badda gudaheeda, sartaasoo ilaa maanta taallaa magaalada Berbera. 26-ka Juun wuxuu ahaa halgan dheer oo socday muddo ku sugan 80 sano. Aakhirkiina xisbiga Somalia National League oo garabsanaya xisbiyada kale ee USP oo ka jiray asna waqooyiga baa waxay dhaliyeen gobonimada Soomaaliya. Habeenka 26-ka Juun waa habeenkuu qaadayo Cabdulaahi Suldaan Timacadde "Kanasiib Kanasaar". Gabaygaana waxaa ku jira 80 sano uu ku sheegayaa in calanka Ingiriiska uu saarnaa gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama dhulka maanta loo yaqaano Somaliland. 26-ka Juun ragga u dirblay waxaa ka mid ahaa Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhalay ra-iisul wasaarihii la oran jiray, Ilaahay jannada ka hore, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa ka mid ahaa Cali Garaad baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag badan oo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Cumar Carte Qaalib, Ilaahay jannadaha ka waraabiye, iyo rag kaloo aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ahaa, oo asna aad ugu xusan waxbarashada Soomaaliya iyo halka Soomaaliyaba. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir oo asna lagu dilay magaalada Burco. Waxaa ka mid ahaa haliye badan oo Soomaaliya. 26-ka Juun waa habeenkii ugu horreysay oo calan Soomaali leeyahay hawada uu ka babado asagoo xor ah. Cabdullaahi Suldaan Timacadde waxaan ugu filan gabaygii uu ka tiriyey oo ah "Kanasiib Kanasaar". Rag badan waxaa ka mid ah asna Faarax Omar, raggii halganka aada uga soo qayb qaatay. Halka kuma soo wada koobi karno, laakiin waa maalin astaan u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin astaan u ah xorriyadda Soomaaliyeed, waa maalin astaan u ah midnimada Soomaaliyeed. 26-ka Juun markay qaateenna kuma ay nagaana, waxay ula soo duuleen calankii magaalada Muqdisho. Qolada koonfurtana waxaa ka halgamayey xisbiga loo yaqaano SYL oo markii hore ku bilowday SYC. Xisbigan SNL waxaa la asaasay bishii Sebtembar 1936-dii, waa uu ku horeeyey SYL. SYLna waxaa la asaasay 15-kii May 1943-dii, kaasuna waa 1936-dii bishii Sebtembar. Saas u kala horreeyeen. Xisbiga SYLna wuxuu gaarsiiyey gobonnimo gobollada koonfureed oo dhan, laakiin waxaa maagtay oo aan xorriyadda gaarin gobollada galbeed iyo gobollada NFD iyo gobollada Jabuuti. Laakiin maanta nasiib wanaag Jabuuti waa dal xora oo Soomaaliyeed, waana dal aad iyo aad faa'iido ugu leh Soomaaliya, waana garabkeenaan oran karaa. Ayana waxay xorriyadda qaataan 1977-dii bishii Juun 27-keedii. Saasay kala ahayd. Marka gundadeg ballaaran ma samayn karo maadaama waqtigu idinku yaryahay. Dagaalada dhacay laftigooda oo mudaharaad wata waxaa dhacay rag badan oo la laayey. Waxaa dhacay in midnimada Soomaalida ololo loo galay, campaign culus ama olole culus oo Soomaaliya lagu mideynayey. Dhammaan wax ka furnaayeen xisaabta SYL gobolada Jigjiga, waxay ka furnaayeen Soomaali Galbeed, waxay ka furnaayeen NFD, waxay ka furnaayeen koonfurta. SNLna sidoo kale waxay ka furnayd waqooyiga Soomaaliya oo dhan bay ka furnayd. Faa'iidooyin badan baa ku jiray marka, oo waxaa xoogsaday isdhexgalkii ummadda Soomaaliyeed, waxaa yimid walaalnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha laga taaban karay ka mid tahay xilligii xorriyadda la raadinayay. Waxaa kaloo la bartay in gumaysiga reer Yurub si sahla loo saari karo iyadoo oo aan waxba laga baqayn. Dhanka koonfurta waxaa ka dhacay labadii dagaal ama labadii dhagax tuur oo ay ku dhimanaysay Xaawo Cismaan Xaawo Taako iyo dagaalkii isla dhagax tuurkii labaad oo dhacay 1949-kii. Waana marka Qaramada Midoobay ay soo daraysay wafdiga Soomaaliga ah oo wafdiga adduunka ka socda oo Soomaaliya indhaynaya, oo ah saddex dale ku raayay dagaalka, wadamadii ku raayay dagaalka labaad ee adduunka, sida dalka Russia, dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska iyo dalka Faransiiska. Waxaana kala dooransiiyey.
Soomaaliya inay wafdi u soo dirsato United Nationka. Markaasna waxaa la diray nin la oran jiray, Ilaahay jina fursaha ka waraabiire, Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ninkaas oo Ingiriisku u diyaargareeyey inuu ku dilo magaalada Muqdisho, irbasoon oo ku dhifto. Booskiisi waxaa galay nin Soomaaliya oo dhowaan xijaabtay oo la oran jiray Maxamed Cabdi Yuusuf Muuriye. Markaasuu irbadii suntaha isku dhigay Maxamed Cabdi Yuusuf Muuriye. Ilaa gurigiisa uu ka imaanayana ma uusan dhicin. Wuxuu sariir saarnaa 8 sano, tiisiina ma ay noqon. Ee Muuri wuxuu xijaabtay 2019-kii, Cabdulaahi Ciisena wuxuu xijaabtay 1986-dii, isagoo safiirka dalka Sweden. Maxamed Cabdi Yuusuf Muuriye laftigiisu safiir waa soo maray oo wuxuu ka soo maray dalka Belgium buu safiir ka ahaa, laakiin hadda wuxuu xijaabtay 2019-kii. SYL iyo SNL waxay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan. Waxay ku guulaysteen 13-ka wiil la sameeyey SYL inay koonfur iyo waqooyi isku keenaan. Waxay ku guulaysteen in cuqdadii Soomaaliya dhex tiilay ay baxdo. Waxay ku guulaysteen in la dabar jaro waxyaalihii haraadiga ahaa oo kala kaxaynayay Soomaalida. Labadaa ururba waxaa lagu naaloon karaa maanta waa labada ururoo keenay gobonnimada iyo calanka Soomaaliya oo uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan, calanka shangeesta ah. Saddexdii kale way maqan tahay, walow mid xor ay tahay Jabuuti. Labada kalena haddii ilaa idmo, Zahroy, waa sugaynaa. Xaawataaka ahaa fallaar baa naaska bidixda uga taalla. Gobonnimo doon bay ahayd. Fallaarta ku dhacdayna waxaa la aaminsan yahay inuu ku dhuftay nin Soomaaliya oo Talyaaniga la jiray. Waxaa jiray pro-Italian people dad loo yaqaano oo Talyaaniga la jiray. Xaawo Taako ama Xaawo Cusmaan waxay ka mid ahay gabdhihii halgamayey, waxay ka mid ahayeen gabdhihii bixinayay dahabkooda, silsiladahooda oo caawinaya ragga. Marka Xaawo Taako way ka soo horjeeday gumaysigii Talyaaniga iyo kuwa kaleba. Xaawo Taako keliya ma ahayn, gabdho badan baa ku xusan halganka gobonimo doonka Soomaaliya. Xaawo Taako dagaalkii ku jirtay, weliba Soomaalida waa lagu leefi lahaaye, waxaa caawiyey ciidankii u shaqaynayey xilligii gumaystaha jiray oo ahaa gumaystihii Ingiriiska. Baa askartii Soomaalida ahayd oo Ingiriiska u shaqaynaysay baa waxay jabsadeen istoorada hubku ku jiray. Hubkii bay kala soo baxeen, waxayna kala hortageen caddaankii ay u shaqaynayeen ee gumaysiga ahaa. Waxayna kaliftay in caddaankii dabada jeediyo, isla markaana ma ay biqine, ayagoo toos ay u arkayaan nimankii gumaystayaashu ba istooradii haddana hubkii ugu xereeyeen. Wax tilaabaana waa qaadi waayeen nimankii gumaystayaasha ahaa. Marka Xaawo Cismaan gabar halgamaayay ahayd. Dagaalkii ku jiray markay dhimatay ee ma ahayn gabar Talyaaniga la safnayd. Waxa ku taalana waa fallaar nin Soomaaliya uu ku dhuftay. Markastoo gobonnimada loo halgamayana qaar ka soo horjeedaa jiray oo maangaaba oo laakiin aan badnayn fara ku.